الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا
أقبل العيد فشمر وادع النوم وكبر، وإلى المسجد بكر لترى الأكوان تزهر. أقبل العيد فشمر وادع النوم وكبر، وإلى المسجد بكر لترى الأكوان تزهر. أقبل العيد فشمر وادع النوم وكبر، وإلى
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Bishii Ramadaan waynoo dhammaatay, Allah inoo aqbalo. Waxaynu gallay Shawaal. Waxaynu isku baraarujinaynaa khudbaddeennan camalkii aynu wadnay Ramadaan ee qiimaha badnaa in la joogteeyo lasii wado oon dib loo noqonin. Daliilo badan baa ku soo arooraya taa oo Ilaahay addoommaha uu ku farayo oo rasuulku uu ku farayo sala allahu calayhi wasalam, cibaadadii dadku ay wadeen mar walba inay sii joogteeyaan oonay dib uga noqonin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tartan buu ku gelinayaa camal asxaabtiisa, iyada oo ummadoo dhanna taasi u taallo. Waxa uu ka warbixiyey asxaabigii la odhan jiray Cabdullaahi bnu Cumar, manaamuu arkay buu walaashii Xafsa u sheegay, nebiga cabiray. Waxa uu ihi: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Cabdullaahi bnu Cumar nin wanaagsan weeye hadduu habeenkii tukan lahaa. Ibnu Cumar saa daraaddeed wax yar buu seexanayay wakhtigii dambe habeenkii, iyada oo nebiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu ku abaabulay, uu ku dadaalayo siduu uga midho keeni lahaa. Waxaa nebigu dhiirinayaa calayhi salaatu wasalaam siyaabo badan oo wakhtiga aynu cibaado ugaga faa'iidaysanaa inay badan tahay, oo hadday Ramadaan dhammaatay waxaa jira fursado kale oo waajib iyo sunnaba leh inaynu cibaadada sii wadno. Rasuulka waxaa ka ansaxay sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi: sawmu 3 ayaamin min kulli shahrin sawmu dahr. 3 maalmood oo qofku bil walba uu ka soomo waxay ka dhigan tahay isagoo sannadkii oo dhan soomay. Waa fursad. Waxaa kaluu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xadiidkii Muslim ku sugnaa, maalmaha soo socda laga bilaabo berri inay bilaabmi karto fursad kaloo sanadka aynu ku dhammaystirayno. Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal fakaannamaa saama dahr. Qofka bisha Ramadaan sooma ee raaciya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam 6 maalmood uu ka soomo bisha Shawaal, dhankay doonayaan ha ahaadan, dhexda, xagga hore iyo xagga dambeba, waxa uu ka dhigan yahay isagoo sanadkii oo dhan soomay. 36 cishuu soomay, hadduu 35 soomayna Ilaahay baa u kamilaya, 360 baa looga dhigaya inuu sanadkii soomoo kale. Sidoo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu ummadda ku abaabulayaa cimrigooda inay ka faa'iidaystaan oo camalkoodu wanaagsanaado. Khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Ummadda waxa u khayr badan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofka cimrigiisu dheer iyo camalkiisu wanaagsan yahay. Waxaa halkaa ku jira qofka ugu shar badan ummaddana waa ka cimrigiisu dheer iyo camalkiisuna xun yahay. Asxaabi ka mid a asxaabta shaqaalihii nebiga ahaa calayhi salaatu wasalaam, Thawbaan la odhanayay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu weydiiyey camalada kuwa u fadli badan ama jannada addoonka geliya. Wuxuu nebigu ku yidhi: calayka bikahrati sujuud, waxaad ku dadaashaa sujuudda inaad badiso. Waxaasoo nusuustii innaga inala hadlaya. Walaalayaal, waxaa ka faa'iide ah, faa'iidooyin aada u fara badan ayaa ku jira inaynu camalka joogtayno oo aynu daa'im ka dhigno camalkeenna aynaan hakinin. Faa'iidooyinkaa waxa kow ka ah khaatimada inuu Ilaahay addoonka wanaajiyo, inuu camalkiisii joogteeyo. Waxay faa'iide ka tahay arrin weyn oo ah inuu Ilaahay khaatimada addoonka u hagaajiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinkoo muslimiina mooye ha dhimanina buu Ilaahay leeyahy. Taasi waxay ku iman karaysaa inuu addoonku cibaadada siduu u sii wado isagoon kala joojin malag uu yimaado. Waxaa kaluu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, addoon markuu Ilaahay khayr la doono istacmalah, wuu camalgeliyaa.
Oo camal ayuu u sahlaa. Asxaabtu way sii weydiiyeen, waxay dhahaan: qiila kayfa dalika yaa rasuula Allah? Sideeba arrintaas ku dhacaysa camalkaa lagu howlgelinayo? Nebigu markaa uu fasiray oo waxau idhi: yaftaxu lahu bayna yaday mowtihi baaba camalin saalixin xataa yaqbidahu calayh. Albaab khayruunbuu u furayaa, camalladii wanaagsanaa unbaa loo fasaxayaa oonu ka daalayn oonu kala joojinayn. Sidaasaa malaguna ugu imanaya, nafta kaga qaadaya. Xadiid kalena waxa uu ahaa: yubcathu kullu cabdin calaa maa maata calayh. Addoon walba wixii uu ku dhintay unbuu Ilaahay ku soo saaraya, kii khayr waday iyo kii shar waday, mid walba waa nasiibkii. Idan waa laga maarmaan si malagu inoogu yimaado innagoo camalkii wanaagsanaa hayna inaynaan kala goynin, aynu camalkaa sii wadno. Intaasoo nusuusii waxay dhiiri gelinaysa inaynu camalka fiican aynaan Ramadaan ku egayne oo aynaan dib u noqonine, aynu hore u socod noqonno. Hunaaka namaadij min asalaf, dadkii saalixiinta waa wanaagsanaa arrintan caan bay ku ahaayeen. Nebiguna uu ku tababaraya calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadu siinaya waxaa ka mid ahaa dadka halka adduunyada iyo waxqabadkeeda lagu tartansiiyo, camallada aakhire ajriga lagu helayo ee lagu horumarayo ayuu nebigu ku tartansiin jiray. Xadiidkii caanka ahaa ee maqasheen saxiixa ahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida buu asxaabta la hadlay oo wuxuu yidhi: kiinebaa waagu u baryay isagoo sooman? Abuubakar baa yidhi aniga. Kiinebaa jinaasad soo booqday, jinaasad raacay? Abuubakar baa yidhi aniga. Keebaa qofbuu ka soo booqday? Abuubakar baa yidhi mar saddexaad aniga. Keebaa miskiin quudiyo wax siiye buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Mar afraadkiina Abubakar baa yidhi aniga. Afartaasi qofkay ku kulmaan waa ahlujanna buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi maxay u taallaa? Waxay u taallaa khayrka joogtadaa buu ku abaabulaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale haba yaraado camalka aad wadayseed joogtaynayso ee inaana dayn baa muhiima. Yataraakam, wuu biirayaa, wuu badanayaa. Naftana had iyo jeer waxaa lagu carbiyaa wixii joogtada ah, dadkuna kaasay ku kala baxaan. Asxaabigii Bilaal la odhanaya, mu'aadinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mida ayuu nebigu ku yidhi: Bilaalow, jannada maraan galay sanqadhaadu waxay ka baxaysay hortayda oo khashkhashadaada iyo sanqadhaada aan ka maqlayay, maxaa taa ku gaadhay? Wallahi wax kale ma garanaya buu, laakiin mar kasta oo aan weysaysto laba ragcadood baan tukadaa. Bal u fiirso, waa istimraar iyo dawaam camalka uu joogtaynaya. Waa laba ragcadood oo loo yaqaano rakcatay alwuduu, labada ragcadood ee weysada. Mar kasta oo aan tukado labadaasaan. Waad garanaysaa dee dadka see ugu adagta. Dadka qaarkood baa laga yaabaa marka ay weysaysanayaan inuu hadlayaba, dabeetana intuu gacmaha saa u saydho horey uu xisaabtii ka galo ama uu orod kala galo. Laakiin labada ragcadood buu goor walba joogtaynayaa Bilaal. Jannadaanu Nebi Maxamed ka sii horreeyaaba calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haddaba jira, walaalayaal, hunaaka wasaa'il muciinatun calaa dawaami alcamal, calaa mudaawamati alcamal. Waa arrin muhiima. Wasiilooyin baa jira ama sababo qofka u saacidi kara ama ka xoojin kara oo ka taageeri kara inaanu camalkan daynin, camalkan aynu u abuurannahay ee cibaadada ah ee dadka qaarkood u fahmeen in Rabadaanuun la gucleeyo laba dabeedna go'a laysku laabto. Waxaa ka mida wasaa'ilkaa iyo arrimaha kaa saacidi karaya alcasiimatu asaadiqatu mila casiimati siyaam. Dee soomka go'aan baynu ku soonno, raashinkii iyo sharaabkii iyo rabitaankeenniyo halkaa yaallaynu daynay, go'aan buu ahaa kaas. Marka go'aankii inaad sii waddo, go'aankii aad khayrkan ku wadday inaad sii waddo, go'aankaad balwadda ku daysay inaad sii waddo, go'aankii aad xaaraanta kaga tagtay inaad sii waddo. Qofka bani aadamkana waxaa lagu tixgeliyaa inuu yahay qof go'aan leh. Dadka caadigii markay fikirayaan waxay dhahaan: hebel waa nin wanaagsan, laakiin go'aan baanu lahayn, meel aad ugu soo hagaagta ma leh. Markaa qofka muslimka ahi waa qof naftiisa xakamaynaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana min ducaa'ih, ducadiisa waxaa ka mid ahaa: allaahuma innii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala arushd. Ilaahay oo waxaan ku weydiistay inaan islaamnimadana ku sugmo, hanuunkana go'aan adag u yeesho. Innaguna taasaynu ku ducaysanayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa arrinta labaad waxau inagu abaabulayaa si camalkan inoogu sii socon karo aliqtisaad fi lcamal, camalka inaynu dhexdhexaad ka dhiganno oo aanad wax buura isku rarin. Waxaa la yaqaanaa xamaalku hadduu intuu isxariifiyo wax tankiisa ka badan dusha saaro, afku goostaa u dhacaa. Kadibna waxaa laga yaabaaba inuu idhaahdo alaabtii ka xanaaqaba oo dhaa dib shaqadaa u qaban maayo, maalin baan ku adhax jabay, iga joojiya, oo fursaddiisii camalkana uu seego. Halkuu 100 halkuu ka qaadi lahaa 10 kiilo, hadduu 50 kiilo dhabarka saaro, dee wuu dhacayaa.
Idan camalkiina waa saas oo kale. Saa daraaddeed ba rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: uklufuu min alcamali maa tutiiquun. Camalka waxa ay la timaadaan waxa karaysaan. Addiina yusr, diintu way fududahay buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Qofka isku adkeeyana way ka adkaatay. Xadhig labadaa tiir dhexdooda ku xidhan buu arkay masaajidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadhiggani muxuu ahaa? Heblaaya habeenkii markay cibaadaysanaysay daasho ayay cuskataa, markaasay kacdaa oo ku kacdaabaa nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ihi: fura, fura xadhiggan meesha ka saaroo qofku ha tukada intuu kari karayo. Saasay u dadaalayeen. Dadaalkaa faraha badan buu nebigu ka hakinayaayoo wuxuu doonayaa waxay kari karayaan. Waxaa keenaya oo kale inaan camalkan joogtayno kaa saacidi karaya qiraa'atu lqur'aan, qur-aanka kariimka inaad akhrido, weliba dee qofka macnihiisa garanaya. Aayaadka markaa saa u akhrido ee aad aragta insaan fursaddii dhaaftay oo warwaraya oo walaacaya oo le ilaahay oo adduunkii igu celi, dee waad dhiiranaysa. Ilaahay baa wuxuu ka warramay mid gaalahoo markay naftu ka sii baxaysaa buu leeyahay celiya. Qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcahuun. Markay kaabiga isugu keentay taxunbuu ku alla yaqaan ayuu uhi: ilaahay u celi, ilaah adigee malaa'igtaadu celi, lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, camal wanaagsan bal inaan soo sameeyo. Kaasaad akhriyaysa. Waxaad akhriyaysaa oo kale: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa waakun min alsaalixiin, walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Waa insaan kale wuxuu leeyahy: ilaahay in yarii kaadi, bal wixii dhaafay aan ku adeegeen, ku bakhayleen, akoonka ku adkeeyey aan wax ka bixiy. Walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha. Mar haddii ajashii timi insaan ilaahay ma dibdhigayo. Faatatu fursa. Marka aayaadkaasi baad akhriyaysaa, markaa waad dhiiranaysa. Sababaha ku saacidi karaya waxaa ka mid a alikhaar min dikri lmowt, geerida inaad xusto oo meesha loo sahay qaadanaya inay aakhiratooda ilaahay ayaamaha maalin maalmaha ka mid ay sortaagi doonto. Addoonku inuu taa qalbigiisa ay ku jirto xusuusan yahay waxay keenaysaa inaanu waajibna ka tegin, xaaraanna ku dhiiranin. Waana ka nebigu ku taliyay calayhi salaatu wasalaam ama ina amray: akiruu min dikri haadimi ladaat. Macaayaalkan iyo dareenkan adduunyada iyo dhadhankana ku haysaan ka idinka soo kala jaraya oo malaga ah xusidiisa badiya. Waa caadi waxaynu an natakaafal inaynu waynu dhaylowsiinaa, laa qadar allah walaa samax allah, haddaan dhinta fulaan hadduu dhintay ilaahayba ma qadaray, wuu qadaray, waana qasab inaad dhimato, waqtigii lagugu talagalay ma dhaafaysid. Waxaa ka mid a inay camalkan kaa saacidi kara inaad sii wado suxbatu alakhyaar, dadka fiican oo aynu la saaxiibno. Dadka qaarkood baa markaad aragto araggiisu wuxuu ku xusuusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Odayaasheennii hore markay culimmada arkaan ay salaamayaan waxay odhan jireen: allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Maxay dhabantay u taallaa? Nebigii bay ku xusuusanayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaanu qaarkood weydiinay waxay dhahaan dee ambiyadii bay matelayaan culimmadu, marka rasuulkiibuu xusuustay. Kolkaa qofka fiican intaad la joogto sharkaad ka joogsanaysaa, khayrkaad kaga dayanaysaa, yushajicuka cala alkhayr, khayrkuu kugu dhiirinaya. Qofna marka aad aragto dhimbiilaa ka duulaya, waxaa laga yaabaa sharkiisa inuu kugu gubo, ama waad ficiltamaysaa, ama waad cadhoonaysaa, ama adduunyaad kula tartamaysaa. Idan suxbatul akhyaar, dadka saalixiinta inaanad ka fogaanoo majaalistii qiiqa iyo kadeedku uu ka karayay inaad ka durugtaa waa muhiim. Dad baa ka soo baxay majaalistii maalmaha ramadaanta ha ku noqonina, qabyaaladda, naxliga, balwadda. Waad majaalista waxaa xambaarsan haddaad ku sii jirto adigoo madoobaaday oo gaabtay unbaad mar libdhaysaa lagu waayaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha inaga saacidi kara inaynu camalkan saalixa sii wadno altacarufu calaa siyari asaxaaba ridwaanullaahi calayhim, asxaabtii Nebi Maxamed saddexdii qarniye qiimaha badnaa ee kelmadihii aynu habeenkii ka soo warramaynay iyo maalintii aynu kaga soo warramaynay taariikhdoodii cajiibka ahayd ee majiidka ahayd ee layaabka lahayd ee aad is odhan karaysa malaa insaan baa tan samayn karaya, insaan weysadii oo cishaa'igii ku tukaday salaaddii subax ku tukanaya oo duula leyl cibaadaysanaya ama wax akhriyaya ama wax daalacanaya. Dadkaas siiradooda oo aad qofkii wax akhriyaya uu akhriyo wehel weyn buu helaya. Fatashabbahuu in lam takunuu milahumu ina tashabbuha bilkiraami falaaxu. Dadkaa haddaydaan ka mid ahayn buu leeyahy shaacirkaasi isu egaysiiya, qofka gobta ahee sharafta aad xagga diin ahaanood isu egaysiisaa waa liibaan. Hunaaka aathaar, raad weyn buu leeyahay camalka saalixa ahi marka addoonku uu joogteeyo lagu arko oo la taaban karayo. Raadkaa waxaa ka mid ah itisaalu lqalbi billaahi tacaala, Qalbigu Ilaahay buu ku xidhmayaa. Halkuu gaal kaga xidhmi lahaa, adduunyo kaga xidhmi lahaa, shaydaan kaga xidhmi lahaa, shahwad kaga xidhmi lahaa, qalbigani Ilaahay baan ka maqnaanayninoo Ilaahay buu goor walba xusuusanaya. Faa'iidooyin aahaarta raadka laga arkayo qofkan cibaadaysanaya waxaa ka mid a waa sabab limaxabat illaah. Ilaahay baa inagu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Jacaylka Ilaahayna waa waxaynu doonayno. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Wa sababu najaah. Camalkan inaynu sii joogtaynaa waa sababta aynu ku badbaadayno. Ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay ilaali, isna wuu ku ilaalin. Ilaalinta Ilaahay ma ka maarmayna ilbiriqsi. Waxa Ilaahay loo ilaalinayaana waa camalkiisa iyo xaqaa uu waajibka u leeyahay. Waa sababun can bucdi almacsiya. Shayga dembigaa inaad ka fogaato waxa sabab kugu noqon kara inaad cibaadada iyo salaada ku dadaalayso iyo wixii khayra. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Wixii xun iyo dembigay salaadu dadka u diidaysaabaa Ilahay uri subxaana wa tacaala markay maqbuul tahay. Wa sababun limaxwi dunuub. Aahaarta raadka ka muuqanaya ee aynu ka dhexlayniyo nataa'ijka waxaa ka mid a camalkan aynu joogtayno. Ilaahay baa dembigii o dhan inaga salabaynaya o inaga safaynaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamay mid innagan inaga mid a haddii aqalkiisa uu hormarayo webi oo maalintii uu 5 jeer kaga maydhanaya buu nebigu yidhi, ka maydhanaya webiga, hal yabqaa min daranihi shay? Wasakhdiisii miyaa wax ka soo hadhayaan? Maya. Qofkaasi qof saafiya ayuu noqonayaa, wax wasakha aan lahayn. Horena waxaynu usoo sheegnay inay ka mid tahay sabab lixusni alkhitaam, inuu khaatimadiisu qofka wanaagsanaanayso. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina allaha lamaca almuxsiniin. Waxaa ka mida walaalayaal astaamaa jira muujinaya qofkan in camalkiisii Ilahay aqbalay, ay tahayna inaynu ku shaybaadhno, aynu ku eegno camalkeenna. Astaamaha waxaa ka mid a alxasanatu bacda alxasana. Qofka marka camalkiisii la aqbalay abateed iyo jacayl iyo dhadhan baa wuxuu u helayaa cibaadada, wuu sii macaansanayaa, markaasuu hore u kororsanayaa oo wanaaggu sameeya mid kalea kasii dambeeyo, kor buu u soconaya. Marka arrintaas waxay astaan u tahay qofkan in camalkiisii iyo cibaadadiisii la aqbalay, waa inaynu u fuursadaa. Waxaa ka mid a inshiraaxu suduur, laabtiisu inay waasic noqoto. Qofna laabtiisu khayrka waa ka cidhiidhi, qofna way u furan tahay. Waxaa ka mid a altawbatu min adunuub, qofku inuu dembigii ka toobad keeno. Gef markuu ku dhaco wuu gubanayaa, kadibna si deg dega buu Ilaahay ugu toobadkeenaya, wuu isxusuusan yahay. Arrintaas waxay tilmaamaysaa wixii uu camalku soo waday in laga. Waalkhawfu min cadami alqabuul, waa inuu ka warwaraa qofku marka camalkiisii la aqbalay. Waxa calaamad u ah wuxuu ka warwarayaa talow ma la aqbalay, wuxuunbaad falaysaayo wuxuunbaad dhaaminaysaa, talow ma la aqbalay mise guntuu ka dalool ah. Markaasaa Ilaahay buu baryayaa aqbal. Waaladiina yuutuuna maa aatow wa quluubuhum wajilah, qalbigooda wuu cabsanayaa dadka cibaadaysanaya alla yaqaanka. Yajmac bayna alrajaa'i waalkhawf, Ilaahay wuu rajaynayaa, Ilaahayna wuxuu ka cabsanayaa inuu cibaadadiiba dee ku soo celiyo. Waxaa ka mid a shanaad astaamaha muujinaya ka mida qofkan in cibaadadiisa la aqbalay alghayratu liddiini ida intuhikat xurumaatu rabbi alcaalamiin, inuu diinta Ilaahay u hinaasayo. Halkuu berigii hore uga hinaasi jiray danihiisa gaarka ah, reerkooda, xisbigiisa, dowladdiisa, marka la taataabto halkuu gambarhka kusoo fadhiisan jiruu ka xanaaqi jiray, maanta wuxuu xanaaqayaa Ilaahay diintiisa iyo ku xadgudubka xaqa lagu xadgudbay iyo cidda dayacaysa, taasuu ka qiroonaya. Arrintaas waxay tusinaysaa camaladuu samaynaya in la aqbalay. Ilaa 4 5 qodoboo ayaynu isdul taagnayoo baabkaa ka mida waxaynu isku dhiirigelinaynaa qof waliba inuu daaci u noqdo dadka uu kelmadda ku leeyahay, kuwaad madaxda u tahay, kuwa kula shaqaynaya, saaxiibadaada, ehelkaaga iyo ummadoo dhan. Cid wax aad gaadhsiin karto way badan tahay oo dadku waa wada acyaanoo waayeel waa ayaa la yidhaha, waa inagoon isyeelyeelayn. Qof waliba waa waayeel, kelmadna wuu leeyahay. Kelmaddaa haddaad gudan weydo oo aad dadka gaadhsiin weydo, Ilaahay wuu ku qabanayaa maalinta qiyaamaha. Marka risaaladda aynu xambaarna, baaraka allaahu fiikum, dalcadda aynu fuullay figtii baynu maraynaa, aan ka sii degno, xagga jannada u degno, yaanu shaydaanku dib inoo soo dhufanin. Dariiqa aynu hayno lahu caqabaat wa dawaafic wa nawaasic. Waddada aynu u hayno jannada iyo raalli noqoshaha Ilaahay waxaa jira waxyaabo kaa soo dhufanaya ama dhinaca kaaga duwaya ama caqabad ku hor taalla. Falaqtaxama alcaqaba. Intaa markaynu gudubno iyo makaariha naftu ay diidaysaa ku xeeran jannada, biidni illaahi tacaala markaasaynu helaynaa jannada aynu doonayno. Dariiquna waa dheer yahay, sahayduna way yar tahay. Walaalayaal, aan yaynaan kala joojinin camalka waanada aynu isku adkaynayno. Maadaa bacda Ramadaan? Ramadaan maxaa ka dambeeya? Waxa inoo yaallaa waa kaa weeye.
Saasaynu raalli noqoshaha Ilaahay iyo jacaylkiisa iyo jannada ayaynu ku heli karaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وأقيم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا.
أقبل العيد فشمر ودع النوم وكبر وإلى المسجد بكر.